Sidaynu sheegnay, nin waliba ninka ka dhinta ayuu maanta shahiid ula baxaa, iyadoon la isba weydiinba war horta muxuu u dagaalamayay. Marka asalku waxa weeye muslimiintu inay islaayaan inaanay bannaanayn liayi sabab min alasbaab. Waxa quree shareecadu ay ka soo reebtay axaadiidta nebiga ku xusani waa qitaalu lkhawaarij, xaakimka muslimka iyo ummadoo la socotaa inay khawaarijta la dagaalamaan. Muslimiintii oo dagaalamaya oo qabyaalad u dagaalamaya, siyaasad u dagaalamaya, madaxtinimo doon u dagaalamaya ayaa la odhanaya waa jihaad. Waxaanay arrintaasi ugu fool xun tahay marka dad culimo ahi dadka ay sidaa u fatwoodaan, dadkii diinta ay ku aaminayeen dagaal qabyaaladeed ama siyaasadeed ama xukum laysku haysto ay ku yidhaahdaan waa jihaad, oo ku dhintaa shahiid buu noqonaya. Ama kuwo culimo la moodayo shibhu cawaama shareecada waxba ka garanayn iyo caamatu nnaas ayaa isu fatwoonaya, oo nin waliba dagaalka reerkooda ku jiraabuu odhanaya waa jihaad, iyaga ku dhintaa waa shahiid, horaysa iyo dambaysaba.
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Maanta masaa'ibta dhulka muslimiinta ka jirta waxaa ka mida, horena waynu u sheegnay oo markii kitaabuljanaa'is aynu maraynay ee shahiidka iyo meydhistiisa iyo kutukashadiisa aynu ka hadlayna waynu tilmaannay. Sidaynu sheegnay, nin waliba ninka ka dhinta ayuu maanta shahiid ula baxaa, iyadoon la isba weydiinba war horta muxuu u dagaalamayay. Sidaasoo kale nin wal oo dagaalamayaaba si uu dagaalkiisa magac fiican ugu bixiyo oo sibqa sharciyana uu ugu yeelo oo dheeh diineed uu u mariyo ayuu jihaad ku sheegaya. Muslimiintii oo dagaalamaya oo qabyaalad u dagaalamaya, siyaasad u dagaalamaya, madaxtinimo doon u dagaalamaya ayaa la odhanaya waa jihaad. Markaasaa ka ku dhintana si dadku ay sida xeydhoweynta dabka ugu daataan ayaa la odhanaya waa shahiid. Waxaanay arrintaasi ugu fool xun tahay marka dad culimo ahi dadka ay sidaa u fatwoodaan, dadkii diinta ay ku aaminayeen dagaal qabyaaladeed ama siyaasadeed ama xukum laysku haysto ay ku yidhaahdaan waa jihaad, oo ku dhintaa shahiid buu noqonaya. Waxa dhaama kaa dagaalka qabyaalad loo caddaysto, dadka dagaalamaya ay dhahdaan reernimaan isu dila, reer hebel baan iska celinaya. Ma aha inuu kaasi bannaanya laftiisu, muslimiintu inay qabyaalad isu laayaan ma bannaana, laakiin dee dadka yidhi annagu qabyaalad baanu isu laynaynaa waa dembaabeen, laakiin Ilaahay kumay been abuuran. Ee ninka laba isku darsada ka warrama oo dagaal xaaraana oo dhiig islaam uu ku daadinaya gala, haddana Ilaahay ku been abuurta, oo dagaalka isaguba waa og yahay in aanu Ilaahay daraaddii ahayn oon diin loogu nusraynahayn, gaalla lala dagaalamahayna muslimiin lala dagaalamayo, intuu Ilaahay ku been abuurta yidhaahda waa jihaad oo ka ku dhintaana waa shahiid, bal ka warrama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey dagaalkeebaa jihaada, sida Bukhaariyo Muslim ay wariyeen can Abi Muusa Alashcari. Su'ila nabiyu calayhi salaatu wasalaam alrajulu yuqaatilu shajaacatan wa yuqaatilu xamiyatan wa yuqaatilu riyaa'an, ayu dalika fi sabiili illah? Nin baa u dagaalamaya geesinimo suu u muujiyo oo loo yidhaahdo waa geesi. Hadda gaaluu la dagaalamaya, la soco, gaaluu la dagaalamaya, laakiin niyadiisu waa si loo yidhaahdo waa geesi. Gaaluu la dagaalamayaa, wuxuu u dagaalamayaa xamiyatan liqowmihi, qabyaalad iyo tacasub qowmkiisa u tacasubayo. Wuxuu u dagaalamayaa riyaan, istusnimo. Keebaa fii sabiili illahi oo dagaalkiisu uu jihaad yahay? Qaala calayhi الsalaatu wasalaam: man qaatala litakuna kalimat llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Qofka niyada uu ku dagaalamayo iyo qasdiga u dagaalamaya uu yahay inay diinta Ilaahay sarrayso, kaas ayaa ah jihaad fii sabiili illaahi.
Muslimku inuu muslim kale la dagaalamaa xaalado gaara baa jira oo shareecadu ay bannaysay. Asalku waxa weeye horta muslim inaanu dagaalami karin. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almuslimu akhu lmuslim, muslimku waa muslimka walaalkii, walaaladee walaalkii ma dilo. Kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Muslim kasta muslimka kale dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisuba xaaraan buu ka yahay. Khudbatu xajat alwadaac oo saxaabadii u badnayd ay isugu yimaadeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam cadama amra dimaa, arrinka dhiigga aad buu u weyneeyey. Uu ku soo celceliyey khudbaddii Carafa iyo khudbadii uu ka khudbadeeyey Mina iyo ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamu calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Dhiiggiina iyo maalkiina iyo cirdigiinuba xaaraan buu idinka yihi, oo midna ka kale dhiiggiisa inuu daadiyo, maalkiisa inuu xaqdarro ku qaato, cirdigiisa iyo sharaftiisa meel inuu kaga dhacaa uma banaana dad muslimiin tihiin. Sida maalinkan oo ah maalinkii alxaj alakbar arrintaas ay xaaraan idinka tahy, oo bishan bilxaj oo bilaha xurmada leh dhexdeeda arrintaasi xaaraan idinka tahy, oo beledulxaraam markaad joogtaan siday xaaraan idinka tahay ayaa maalin kasta iyo bil kasta iyo meel kastoo aad joogtaanba xaaraan idinka tahay. Talooyinka uu rasuulku bixiyey qiimaha badan waxaa ka mid ahaa: laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin. War aniga dabaday dhaqan gaalaha u noqonina. Gaalo iyagoo isku diinayba haddana islaayaan. Marka muslimiintu dhaqan gaalo waxay yeelanayaan iyagoo wada muslimiina haddana markay islaayaan. Oo dhaqanka gaaladu waa maxay? Waa inaad dee qoorta iska gurtaan ood islaysaan idinkoo muslimiina. Marka asalku waxa weeye muslimiintu inay dagaalamaan iyo inay islaayaan iyo muslim muslim inuu dilo inay xaaraan tahay. Walaa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixdaa halaath. Muslim dhiiggii xalaal maaha saddex arrimood midkood in la helo mooyaane. Waa kii waxa weeyaan diinta ka baxee ridoobay, iyo kii guur sharci oo saxa soo maray ee haddana zinaystay, iyo dee qofkii qof dilay loo qisaasayey. Marka asalku waxa weeye muslimiintu inay islaayaan inaanay bannaanayn liayi sabab min alasbaab. Waxa quree shareecadu ay ka soo reebtay axaadiida nebiga ku xusani waa qitaalu lkhawaarij, xaakimka muslimka iyo ummadoo la socotaa inay khawaarijta la dagaalamaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiid tiro badan buu kaga hadlay. Khawaarijtuna waa qoom caqiide gaara lahoo la yaqaan weeye. Waxa kale oo bannaan waxaa loo yaqaano qitaalu lbugaat oo darsigii xalay noogu jiray. Waxaa kaloo bannaan dafcu saa'il, ka horarkaa adiga ku soo weeraree naftaada inuu gooyo doonayo ama xoolahaaga inuu qaato ama dumarkaaga inuu faraxumeeyo, isna inaad iska difaacdo. Qitaalka buqaadda iyo khawaarijta iyo qofkii muslimka ahaa ee naftaada ama maalkaaga ama cirdigaaga kugu yimi, dagaal iska daba furan maaha ee shareecadu shuruud bay u yeeshay. Mafaasidda iyo xumaanaha ka iman kara meesha lagaga saarayo, oo dagaal maqsadkii iyo ujeeddadii loo sharciyeeyey xaqiijinaya si uu u noqdo. Waxaana ka fatwoonaya dagaalkaasi nooca uu yahay iyo inuu bannaanyay inaanu bannaanayn dadka ahlucilmiga. Maanta caama isu fatwoonaysa ama kuwo culimo la moodayo shibhu cawaama aan shareecadii waxba ka garanayn iyo caamatu nnaas ayaa isu fatwoonaya. Oo nin waliba dagaalka reerkoodu ku jiraabuu odhanaya waa jihaad, iyaga ku dhintaa waa shahiid, horaysa iyo dambaysaba. Soomaalina dadka kale waxay baradhaafiyeen inay dagaaladooda qabyaaladda ku salaysan ay jihaad ku sheegaan, ka galana ay yidhahdaan waa mujaahid, ka ku dhintana ay yidhahdaan waa shahiid oo Ilahay ay ku been abuurtaan.
Mar haddii loo dagaalamayo qadiyadda ku saabsan dafcu saa'il, cidda horarkee soo weerartay qofku inuu iska celiyo, darsigii xalay baynu ku qaadanay. Marka shuruuddaa darsiga aynu ku xusnay dee kitaabka inoogu taalay laga helo ayuu sax noqonaya. Haddaanu shuruuddaa lahayn sax noqon maayo. Waa inagii nidhi hadduu qofku hadal kaaga tegayo inaad gacan u qaadaa ma banaana, waa ilah baa idfac bilatii axsan. Marka haddaad gacan qaaddo xadiidkii nebiga ma deliishan kartid. Man qutila duuna damihi iyo duuna maalihi iyo duuna cirdihi fahuwa shahiid lahaa. Adoo arrin ashala hadal iyadoo qofkan uu kaaga tegayo ku soo weeraray ee naftaada maalka ama cirdigaaga kugu yimi, haddaad gacan u qaaddo, gacan qaadis hadduu kaaga tegayo fudud oo mid weyn aad u qaaddo, xadiidka ma deliishan kartid. Taadu tii xadiidku ka hadlayay maaha, intii lagu ogolaa lagu idmay baad ka tallowday, shareecadu ay kuu xadiday. Dagaaladan casabiyadda ku salaysan nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan ayuu kaga hadlay. Xadiidaasi waxaa ka mida nebigu calayhi afdal salaatu watasliim wuxuu yidhi: man qaatala yaqdabu licasabiyatin aw yadcuu ilaa casabiyatin aw yansuru casabiyatan faqutila faqatluhu jaahiliya. Bukhaari baa wariyey. Qofka dagaalama isagoo qabyaalad awgeed u cadhaysan, isagoo qabyaalad ku baaqayo dadka ugu yeedhayo qabyaalad ku dagaalama leh, isaga oo qabyaalad u nusraynaya. Qabyaaladdu waa nasab iyo dee abtirsiin in laysku naco ama qof lagu dilo ama lagu fogeeyo ama lagu caayo, oo sidaasi lagu dilo. Dhimashadii jaahiliyadu dhiman jirtay buu dhintay buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Arrinka dhiigga aad baa loo weyneeyey. Qofka muslimka ahi markay dhiig muslim daadintii ay noqoto inuu safka hore galo haari uu noqdo ma aha. Qofku waa inuu dib isu taago. Sacd bin Abi Waqaas waad garanaysaa, markay fitnadu dhacdee dagaallo fitna muslimiinta ay dhex mareen ayaa loo yimi. Markaasaa la yidhi: maxaad la dagaalami laada, cid adiga talada kaaga habbooni ma jirte. Markaasaa wuxuu yidhi: waa dagaalanay ilaa fitna ay meesha ka baxday, idinkuna waad dagaalamaysaan si ay fitna u dhacdo. Ii keene buu ihi seef le laba indhood iyo carab iyo laba dibnood oo hadlaysa, oo qofka markan saa u dul qabto ii sheegto oo tidhaahda kani waa muslimoo dilkiisu ma bannaane ka dah, kanna waa gaaloo dilkiisu waa bannaanye dil. Seeftaa noocaasa markaad ii keentaan maanu dagaalan ka qayb gelayaa buuri. Dee seef noocaasana ma keeni karaane, macnaheedu waxa weeye iyagunbuu ku xujaynayaaye dagaalkan fitnada ee dhiig islaam lagu daadinaya anuu shaqo kuma lihi. Miyiguu u baxo xataa uu ka cararay. Qofka muslimka ahi hadal iyo ficil iyo maal midnaba dhiig islaam waa inaanu ku daadin. Waxaan xamaasaadkan iyo caadifadan dadka muslimiintaa isku kicisa ee markay isku maaruqaane boqolaal iyo kumanaan ay dhintaan kadib ay ka heshiiyaan. Soomaalidii dee ismadhisay badankeedu maanta waa kaa heshiiska ah, ay wada cunayaan, ay wada cabayaan, ay wada fadhiyaan. Laakiin waa goorma? Markay kumanaan qabyaalad ku laayeen kadib ayay heshiiyeen. Qofka muslimka ahi arrimahaas markay taagan yihiin waxa u horeeye uu ka talinayo ee uu ka fiirsanayo ee uu ka baaraandegayaa waa inuu noqdo aakhiradiisa. Su-aasha koobaad uu isweydiinaya ay noqoto: war arrintan noocan ee taagan aakhiro ma jannaad ku gelaysaa mise naar? Mise de waa arrin muhmalo oo qofku uu ka shakisan yahay oo xaq iyo baatil midnaba aan ugu caddayn? Dhiig 100% bidaliil alwaadix, daliil cad ay ugu caddaatay daadintiisu inay bannaan tahay oo bilaa khilaafa mooyaane dhiig kale waa inaanu qofka muslimka ahi fara aanu la gelin. Waayo hadhow toole adigaa Ilaahay lagu horgeynaya. Qofkii muslimka ahaa ee aad dishay ayaa jidka siraad kuu istaagaya, markaasuu intuu qoortaa ku qabtuu ku kaxeeyaabuu Ilaahay ku horgeynaya.
Isagoo dhaawacyadii maalintii aad dishay aad ku dhufatay qaba oo dhiigga shalaqsanaya. Markaasuu odhanaya isagoo Rabbi la hadlaya: "Sal hada bima qatalanii", Ilaahayow kan weydii bal waxa uu igu dilay. Markaasaa Ilaahay odhanaya: "Bima qatalta?" Maxaad u dishay? Markaasuu odhanayaa: "Amaranii fulaan", hebel baa i amray, hebel baa iigu yeedhay oo igu yidhi dil. Fayucadabu alaamiru walqaatilu, ui nebigu alayh salatu salaam. Kii amray iyo kii dilay labadii waa la cadaabaya, oo midna qowlkiisu ku dilay iyo yeedhmadiisa iyo amarkiisa, midna gacantiisa ayuu ku dilay, labaduba naarta ayay gelayaan. Raayaadka iyo calaamada casabiyada qofka muslimkaa waa inaanu ku hoos dagaalamin, waayo markay ugu yar tahay haddii dagaalka xaaraannimadiisa iyo baadilnimadiisu aanay caddayn ee muslimiintu qabyaalada isku laynayaan, haddaanay qofka u caddayn, markay ugu yartahay shaki baa kaga jira oo qofka iimaan qalbigiisa ku jiro, xataa iyadoo xamiyadda iyo qabyaaladdu riixayso iyo muraadada kale de dadka muslimiinta maanta ay isu laynayaan, ayuu haddana qalbiga dhib ka dareemaya oo uu iscanaanaya, damiirkii iyo iimaankiibaa intaa canaananaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam taxta raayatin cumiya in lagu dagaalamo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Wuxu uhi rasuulku: "Man qaatala taxta raayatin cumiya", ka ku dagaalama calan indhala. Macnaheedu waxa weeyaan ba culimadu, yacnaa dagaal xaqnimadiisu aanay u caddayn oo ugu yaraan uu ka shakisan yahay oo dabeetana la dilo, sidii jaahiliyada u dhiman jirtay ayuu u dhintay. Waxaan ku khatimayaa mas'alada. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxu uhi, sida Bukhaari wariyey: "Man istataaca minkum an laa yaxuula baynahu wa bayna aljanna kafu damin yuhriiquhu min muslimin yadbaxuhu kaanama yadbaxu dajaaja, ay falyafcal dalika." War qofka idinka mid ee awooda sacab dhiiga inaanu jannada ka hor istaagin, sacab dhiiga oo uu ka daadiyey qof muslima oo markuu dilaya aad ay ula fududayd, macnaa arrintaas sidaasi ha yeelo oo dhiig haba yaraadee muslimaad ka daadisay jannadiiu ka hor istaagin. Kulamaa ataa baaban min abwaabi aljanna yaxuulu llaahu baynahu wa baynahu. Mar kastoo uu yimaado albaab albaabada jannada ka mida oo is idhaa albaabkan jannada ka gal, Ilahay baa ka hor istaagaya dhiiggaa qofka muslimkaa ee uu daadiyey. Waxaan geeri baa ka dambaysa, su'aal baa ka dambaysa, xisaab baa ka dambaysa, janno iyo naar baa dambaysa. Adduunyada maalmo kooban baa la joogayaa. Dadkii qabyaaladda isku dili jiray, ku baaqi jiray, qurxin jiray, waa wada dhinteen, xisaabtoodana Ilahay hortiibay ayay ka heleen. Adigu adigaa maanta nool oo fursad haysta waxa aad naftaada aad kaga celin karto, dadkana cidaad gaadhsiin karto aad kaga celin karto. Waajibku marka waxa dadka muslimiintii waa iskhilaafi karaan oo wax ay isku maandhaafaan waa dhex mari karaa. Waajibku maaha in qabyaalad loo taxaakumo oo ta dadka kale xukumaysa laga dhigo, oo qabyaalad iyo casabiye lagu baaqo, oo midba reerkooda dhinaciisa uu ka soo jeesto dadka muslimiinta islaynaya. Waajibku waa in wixii laysku qabto laga wada hadlo, shareecana loo celiyo, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi: "Fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi warasuul." Waxaad isku qabataan Ilahay iyo rasuulkiisa u celiya. "Wama ikhtalaftum min shay faxukmuhu ila Allah." Wixii oo markaa laga wada hadli karo oo lagu garami karo oo go'aan laga gaari karo marka shareecada loo celiyo, maaha in dad muslimiin ay u dhintaan oo boqolaal iyo kumanaan ay u dhintaan, dabeetana intaa dabadeed la yidhaahdo iminka haddaba aynu wada hadalno ama aynu heshiinno ama cidina kale xukuntay inoo doona in la yidhaahdo. Caqliga saxdii wuxuu keensanayaa, sharciguna uu waajibiyey, marka la iskhilaafaba in arrinta wadahadal iyo garan sharciga Ilaahay lagu salaynayo, sida aayaadkan akhriya ay tilmaamayaan, in waxa weeyaan loola noqdo.
Dadka muslimiinta gaargacan bay qaadayaan oo dagaallo fitno ah, siyaasad iyo qabyaalad iyo waxaa ku salaysan ayay dhiig Islaam ku daadinayaan. Qaar xoolahooday ku bixinayaan oo rasaastii xoolaha lagu soo iibiyey baa dad muslimiina lagu laynaya. Qaar codkooday kaga qayb qaadanayaan oo gubaabo dagaalka dadka ay ku gubaabinayaan ayay qayb kaga noqonayaan. Mid walba su'aal baa Ilaahay subxana wa tacaala hortii ku sugaysa. Qof walbana kelidii baa la xisaabinaya, oo kelidii baa la su'aalaya, oo kelidii baa la abaal marinaya. Cid ha dhow toole qofka Ilaahay ka celinaysa ama naar ka celinaysaana ma jirto. Adduunyadana waa maalmo kooban oo waa la dhaafaya. Ta muhimka ay tahay in aada loogu fikiro oo aada looga fiirsado waxa qofka dhibaya waxa dheef u ah waa aakhira weeye.
يا رب واجعل نهجنا نهج النبي وصحابه فبنهجهم فلنقتدي. يا رب وفقنا بعلم نافع واهد العباد على لزوم المسجد. ثم الصلاة على النبي وآله وجميع أصحاب الرسول محمد.